Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada galabta iyo barnaamijkeeni quwaaliyaalka ee goosgooska ee cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawiya Champions League, Atletico Madrid iyo Liverpool oo weli aan sheekooyinkaaga hayo. Welibana waxaanu wax ka eegi doonaa arrimaha ku saabsanaa xalay iyo waxyaabihii yaabka lahaa ee taageer la'aantu ka dhex dhacday kubadda cagta, iyo weliba yaa ku guuleysan doona sanadka soo aadan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, ciyaartooyga ilaa hadda u sharaxan inay ku guuleystaan jaa'isada tan Ballon d'Or kuwaanu eegi doono, iyo qodobo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channel ku cusubtaa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, bal markaan iyo Ballon d'Orka kastoo hadda waqti dheer ay ka harsan tahay, inkastoo hadda waqti dheer laga joogo xilliga Ballon d'Orku la bixinayo, haddase ciyaartoygu qaar ee kubadda cagtu ayaa aada ugu tartamaya jaa'isada tan weyn ee Ballon d'Or. Sanadda 2020-ku waa lagu tartami doonaa jaa'isada tan. Sanadkii hore Messi baa loo cimaamaday oo abaalmarintan farta laga saaray, waxaana loo bixiyey Masex. Magaciisa inta laga bedela waxaa la yidhi Masex, Messigii lixda jeer qaaday. Ninkii Ronaldona gufurta ku kiciyo odagu sanadkan aad buu u diyaarsan yahay. Isagu xataa wuxuu doonayaa inuu Juventus wax la qabsado, oo uu xataa sanadkan goolalin badan buu dhalinaya. Odagu wuxuu doonayaa inuu Ballon d'Orka Messi mar kale ka daba gaaro. Laakiin hadda waxaa jira musharaxiin fara badan oo sanadkan ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or sanadda 2020-ka. Waan ogahay weli abaalmarinadii weli lama qaadan, yacni koobkii lagu muhiimka ah weli laguma guuleysan, laakiin hadda waxaa jira cayaartooy dhowr ah oo ilaa hadda jaa'isada tan sanadkan loo saadaalinayo laleeyahay armay ku guuleysan karaan. Aan kasoo bilaabno booska 20aad, aan geyno ilaa iyo booska koowaad. Waxaa jiri doona sanadkan ilaa haddana bandhig fiican sameynaya. Waxaa jira hadda ciyaartooy bandhigyada ay sameynayaan ay ugu qalmaan in Ballon d'Orka ay sanadkan ku tartamaan. Haddaba 20 ciyaartooy bandhigoodu sanadkan aad buu u sareeyaa, waxaanay ku tartamayaan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Mid ka mid a waxa weeyaan Josip Ilicic oo u cayaara kooxda Atalanta. Atalanta ninka u cayaara ee qalowqalowga u muuqda, dhirirka badan leh, waa nin aad u laacib ah oo aad iyo aad u cimaamadan. Ilicicka kaas wuxuu ka mid yahay cayaartooyga sanadka ku tartamaya jaa'is laga yaabo in ay musharaxiintu ka mid noqdaan. Wiilkan waxa uu sanadkan Serie A ka dhigaya wacdaro weyn. Marka wiilka kan Josip Ilicic iyo Champions League-ba sanadkan wacdareeyey. Marka Ilicic wuxuu ku jiraa sanad ciyaareedkan ciyaartooyga lasii dhahayo armoyba sanadkan ku guuleystaan jaa'isada Ballon d'Or. Yaa waa ragga indhaha lagu hayo sanadkan bandhigood hadday sameynayaan ay ugu qalmaan in loogu doorto sanadka soo aadan. Liiskan waxaa ku jira ciyaartooga Virgil van Dijk oo ah ninka sanadkii dhowaa Messi kula tartamay abaalmarintii xidiga The Best iyo tii Ballon d'Or, inkastoo labada jeer isagu laga qaaday. Haddana sanad kale mar kale Van Dijk wuu tartami doonaa baa leeyahayo, wuxuu ku tartami doonaa bandhigii sanadkan uu sameynayo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Ciro Immobile oo isagana u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio. Waa ninka sanad ciyaareedkan hogaaminaya gool dhalinta Yurub oo dhan, waa ninka ku hogaaminaya 27 gool. Ha Immobile nicmamadiisu la haysan karo ma aha. Ninkaasna wuxuu ku jiraa sanad ciyaareedkan ragga ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Hay waa ragga bandhigooda ilaa hadda uu aadka u fiican yahay. Marka Immobile oo kale liiska wuu ku jiraa. Sidoo kale liiska waxaa ku jira ninka 17aadna ah, cayaartooga Casemiro. Waa ninka jug iyo jangalafta u baratay Madrid u ciyaara. Ha ahayd ninku muhiim buu u yahay Madrid. Waa cayaartoogu markii Madrid uu ka maqan yahay Champions League iyo horyaalkuba aysan Madrid waxba ahayn, waa nin u muhiimsan safka Madridistuhu. Ninkana waxaa leeyahay sanadkan waa ciyaartooga ilaa hadda bandhigu ay sameynayaan sanadka ku mutaysan kara Ballon d'Or. Weliba liiskan waxaa ku jira oo booska 16aad ka jooga Paulo Dybala. Ninka kan Paulo oo Juve u ciyaara, todobaadkana soo dhaliyay goolkii guusha kooxda Juventus Inter ay kaga adkaatay, labadii gool mid kamid isagu dhaliyay, ayaa sanad ciyaareedkan bandhigiisa Serie A waxa uu ku mutaysanayaa in uu ka mid noqdo ciyaartooga indhaha lagu hayo la leeyahay armayba sanadka ku guuleysan karaa Ballon d'Or-kuba. Afar gool buu soo dhaliyey, toddoba gool buuna caawiyey. Ninka kan waa nin aad u khatar badan. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Salaax. Waad ogtihiin, waa boqorka Masaarida, waa wariyaankii ugu fiicnaa Liverpool soo maray baa la leeyahay tan iyo 2002-dii, ee yacni 3 sano xiriira u dhalinaya kooxdan 20 gool iyo wax ka badan, 20 gool iyo wax ka badan, 20 gool iyo wax ka badan. 3 sano xiriir wariyahan Liverpool sidaas yeela maanu soo marin. Ninkaasna waa sanad kale oo Maxamed Saalax uu aad iyo aad u cimaamadan yahay, waana ragga laga yaabo in sanadkan ay ku tartamaan jaa'isada Ballon d'Or. Liiska waxaa ku jira Aguero oo isagana u ciyaara kooxda Manchester City, isna waa nin kaloo khatar badan. Liiskan sidoo kale waxaa isna ku jira Jordan Henderson oo isagana u ciyaara kooxda Liverpool. Waa ninka maqnaanshihiisa Liverpool sanad ciyaareedkan hoos u dhac weyn ku yimaaday ayna aad u wareertay. Marka Jordan Henderson isna wuxuu ku tartami doonaa sanad ciyaareedkan jaa'isada Ballon d'Or buu ku tartami doonaa. Marka waxa weeyaan Henderson isna liiskan wuu ku jiraa oo wuu tartamayaa. Weliba liiskan iyana waxaa ku jira cayaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Fernandes isaguna waa ninka sanad ciyaareedkan Manchester hadda u yimaaday, waana wacdaraynaya, saameyntiisa weyn aad aragteen, kulan kasta gool dhalinaya, caawinaya, dhalinaya, caawinaya, dhalinaya, caawinaya. Bruno Fernandes durba wuxuu ku jiraa sanad ciyaareedkan cayaartooyga ku tartami doona jaisada Ballon d'Or. Inkastoo xilli fog ay tahay in laga sii hadlo abaalmarintan, haddana waa kuwa ugu cadcad sanadkan abaalmarinta ku tartami doona. Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig isna liiskan wuu ku jiraa baa leeyahayo, waa ninta khatartiisu sanadkan la arkay. Gnabry oo soo waalay kooxaha Bayern Munchen iyo Tottenham sanadkan, isna sanadkan uu ku tartamayaa liiska kan ee Ballon d'Or. Ballon d'Orku baryahan aad waxaad u malaysaa Ballon d'Orkii Messi, Ronaldo loo wadwadad u malaysaa. Adduunku baryahan odayaasha xataa waa la kurkurayaa, inkastoo Van Dijk waa tii laga dulqaaday sood leedahay miya. Van Dijk nin waxa waa difaac buu ahaa, waxa waa igu soo gan aan kugu celila wuu ahaa. Marka waxa dad kale oo haddii la arko shaqaysanaya waa lagu tuuraya geeda. Neymar inkastoo uu flop-yo ahaa baryihii ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyey, xataa Ballon d'Orku xataa tartankiisu 20-ka xataa aanu soo galayn, haddana sanadkan cimaamadiisu lama haysan karo. Qaab ciyaareedkiisu wax badan buu ka bedelay, aad iyo aad buuna u fiican yahay sanadkan, wuu tartamaya oo liiskan buu ku jiraa. Weliba Sadio Mane ayaa liiska ku jira oo sanadkii dhaweyd Messi uu yiri wuxuu u qalmay in la siiyo Ballon d'Or, xitaa yiri umaanu qalmin in booska afraad uu kasoo galo tartanka. Dad badanna waxay ku doodeen maxaa sanadkii hore Mane loo sii waayey Ballon d'Orku. Haddaba ninka Kaye Mane sanadkan uu ku tartamaya waa ninka sideed ee Ballon d'Or ku tartami doona, waana ciyaartooyga hadda saameyntooda la dareemayo. Kylian Mbappe Lottin waa ninka toddobaad ee sanadka isna ku tartami doona jaisada caanka ah ee Ballon d'Or. Jadon Sancho oo isaguna Dortmund u ciyaara baa liiskan ku jira oo nin kaloo aad u khatar badan ah. Ninka shanaad waa Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona, waa ninka sanadka hore ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or markiisii lixaad. Mar kale ugu tartami doona baa leeyahay. Waxayna ku xiran tahay wuxuu Barcelona ka qabto sanadkan iyo wuxuu kula guuleysto kooxdiisa. Ahay Lionel hadduu doon inuu ku guuleysto abaalmarintiisii toddobaad, waa inuu ku guuleystaa Champions League. Barcelonadan aad arkaysana xoogaa waa iska galab galab weeyaan. Waa inuu La Liga ku guuleystaa, waa inuu goolnin qaadaa si uu sanadka dambe u helo Ballon d'Or. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Erling Haaland oo ah ninka sanadkan isaguna aadka u wacdareynaya, khatartiisu badan tahay. Ya waa ninka Dortmund ilaa iyo kooxdiisii hore usoo ciyaarayay looga yaabay bandhigiisa Salzburg. Ronaldo ayaa ninka saddexaad ee liiskan ku tartamaya sanadkan Ballon d'Orku. Master lama joojiye hadduu doonayo inuu Messi bareejeeyo, waa inuu ku guuleystaa Serie A, waa inuu la qaada Juventus Champions League, waa inuu goolinta ku guuleystaa. Howl badan baa u harsan hadduu rabo inuu Messi soo bareejeeyo, waa inuu isaguna midaa laga helaa. Sidoo kale Lewandowski baa liiskan ku jira oo isaguna u ciyaara kooxda Bayern Munchen, waana ninka sanad ciyaareedkan goolal wamaazaada fadhiyey, iyo Kevin De Bruyne oo isagana ku tartamaya musharaxiinta sanadka. Waa 20 ciyaartooy oo sanadkan ku tartami kara jaa'isada Ballon d'Or. Marka xalay waxyaabihii taageero ka dhacay Champions League waxaa ku jiray, yaa haddaanu xagga ay Champions League qabanno weeyaan, waxaa ku jiray waxyaabihii xalay dhacay waxaa ka mid ahaa taageero la'aanta kubadda cagta way saameysay. Nasiib waxay ku leeyihiin qolyuhu caawa ciyaaraya Liverpool iyo Atletico Madrid, waxay ciyaarayaan taageero bay ku ciyaarayaan. Simeone wuxuu leeyahay hadhow Liverpool waxay dhihi doonaan taageero ma haysanin bay dhihi doonaan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inay Liverpool taageero caawa ku ciyaarto oo garoonkeeda taageerayaasheeda jooga ay ku ciyaaraan waa cadaalad buu leeyahay. Hadhow Liverpool cadaalad dare u malaynayaan buu leeyahay haddii caawa la yiraahdo taageerayaasha joojiya oo garoonkiinu taageerayaal ma soo galayaan la yiraahdo. Iyagu taageerayaal baa Liverpool wada, ma ogtahay, qayladoodii saxankooda ku ciyaaraan. Marka taageero la'aantu saameyn bay ku yeelatay kubadda cagta. Bal xalay maad aragtaa, fiiri waxaa dhacday. Valencia waxay garoonku soo dhex dhigeen qof aan bini aadan ahayn, u muuqda reer aan qiraad leh ka soo qabo, qof dhintay sanab laga sameeyey bay garoonka soo dhex dhigteen. Waxa uu ahaa mid aanu indho lahayn buu ahaa. Yacni maadaama taageerayaashii xalay garoonka loo diiday, Valencia dadka way ka yaabsatay oo taageero hore iyagu ay lahaayeen, taageerahoodii weynaa ee caanka ahaa bay sanam ka sameeyeen, bay xalay garoonka intay soo dhigeen, waa Navarro, intay garoonka soo dhex dhigeen bay kursi ku fariisiyeen oo waxa uu ahaa waxa nooleyn baa ciyaartu xalay la daawanay. Yacni reer aqraad baa xalay ciyaartu daawanay baa la leeyahay, sababtoo ah maadaama taageerayaashii la celiyay garoonka waxay leeyihiin haye kana virus muu qabaa, kan virus ma qabaa yidhi, haye kana noo fiirsanay yidhahdeen ciyaarta. Marka Valencia waxay burhaan ka raadinaysay nin dhintay oo taageer weyn u ahaan jiray oo Navarro la yidhaahdo bay sanamkiisii garoonka soo dhex fariisiyeen, kursi ku fariisiyeen. Waxay yidhahdeen adaa caawa naga wakiila kolba. Laakiin taas may waxayse waa la garaacayoo afar gool baa lagu dhuftayoo Ilicic baa waalay. Marka taageer la'aantu dhibkaa bay keentay xalay inay kooxda Valencia aaminto Taageero horoo dhintay sanamkiisii bay garoonku dhex dhigeen si uu kursi ugu fariisto, ciyaartana u daawado. Laakiin waxaa la yidhi caawa reer aakhiraad iska dhaafee, aakhiraad yaalo haddaad keentaanna nama celin karaan baa la yidhi. Xalay waa la garaacay. Ogowse habeen kaloo qurux badan bay noqon doontaa caawa Champions League. Xalay waxba ma aanu ahayn. Xalay dadku haddii ay Atlantu harto iyo hadday Valencia harto iyo hadday RB Leipzig harto, cid ay jixin jixu haysa xalay malahano. Waxa weeyaan kooxahaas in badan dadku ma wada taageeraanba, yaa cid taageerta ayaanu jirin u xanuunsanayn. Xalay oo kale aan ooye ma ahayn. Caaway ka bilaabanaysaa aan ooye albaabkii xira. Caawa ay guuldarooyinka iyo ooyitaanka Champions League bilaaban doonaan. Xalay kuwi dadku dhanba xalay cid u ciisho u xanaaqaysay maanu jirin, u caroonaysay. Qof Atlanta taageerayaanu jirin, mid Valencia taageerayo iyo mid RB Leipzig taageerayaanu jirinba, sababtoo ah waryahay kooxii weynaa lagu weerarsan yahay, taageer laga kala buxaya micna ayaantan ama madax degsi koox kale loo aadaya. Waa kii kan dhahaya anigu ilmo yar baan taageeraya xalay. Marka xalay aan ooye maanu ahayn, inkastoo Tottenham ay hartay, haddase aan ooye qolo yarba xalay aan ooyadays qaatay laga yaabo. Spurs in yaroo xoogaa waa taageeri karaan laga yaabay, haa, way jirtaa, way taageeri karaan dad badan, laakiin ma badna. Balse aan ooyadu caawa bilaaban doontaa. Balse Atletico Madrid waa inay caawa maan ku haysaa. Miyay Atletico noqon doontaa kooxdii jibin lahayd rikoorka unbeatenka Anfield ku haysta Liverpool? Ha, Anfield waa meesha sanadkii hore Barca lagu galay weeyaan. Ahey, waxaa lagu leeyahay Atletico miyay caawa noqon doonaan kuwa jibin doona unbeatenka halkan ay ku haysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Waxaa lagu leeyahay Liverpool 41 ciyaarood unbeaten bay ku yihiin Anfield oo laguma badin. Marka Atletico miyay noqon doontaa caawa 41 kulan kadib kuwii ugu horeeyay oo kuwan ka badiyaa? Marka waa meelay adag tahay in kuwan looga badiyo habeenka ceenkan oo kale, burhaan iyo balaaya meelaha u taalta ugu soo baxaysa. Laakiin Liverpool habeenkan caawa haddii lagugu bilaabo, Atletico waa iska taqaan oo madax adag tahay, waxaa laga yaaba Liverpool lagu jiidaa laga yaaba. Ilan kulankii hore iyadoo la dhahay Liverpool hal gool ma lagu celi karo, inta laga dhigay bilowga baa loogu jiiday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawana maada haddii Atletico gool looga hormaro, Ilaahay aruur Atletico Madrid. Weliba waxaan ku leeyahay Liverpool man dhafrin doonto, maxaa yeelay 90 daqiiqo ciyaarta ma lasla dhaafayo. Ha, markii la dhafro waxa weeyaan waxaan is leedahay haddii Atletico ay caawa Liverpool haddii gool ku hormarto, waxaan is leedahay mataqaanaa exercise la isla aadaya. Liverpool baa la yidhahdaa dad mar u jabto oo ay gool kugu bilaabaan, si toos bay kuu sii raacayaan, ay ku weerarinayaan. Marka anu waxay la tahay haddiiba caawa Liverpool ay gool ku hormarto, Atletico Ilaaha aruuriyo oo yacni Atletico dhaay camal baa loo raacayaa. Aniguna dhafar mana dili doono caawa, kowda saqda dhexe waan iska seexan doona. Laakiin haddii ay extra time noqoto, ilaa labada saqda dhexe baa la isla gaari lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay miyay Atletico unbeatenkaas jibin karaan? Oo waxay adag tahay kooxda la ciyaarayaan waa koox adag ee unbeatenka laga jibin la'yahay Anfield. Oo Liverpool 41 ciyaarood baan Anfield looga badin. Markii ugu dambeysay Liverpool Anfield looga badiyo ciyaar caadi ama ciyaar leh looga badiyaa waxay ahayd 2018-dii, 26-kii Sebtembar. Chelsea baana markaa 2-1 ugu adkaatay. Laakiin marka laga hadlayo Champions League, Liverpool maba looga badinba Anfield tan iyo October 22, 2014-tii. Guud ahaan marka Anfield Liverpool loogama badin muddo 41 kulan ah. Miyay Atletico middaa caawa samayn kartaa? Balse haddii Liverpool iyadu waxaas dhan ay tahay, oo Liverpool xataa labadii jeer ugu dambeeyey Champions League banaanka looga soo badiyo gurigeeda kusoo bixi jirtay, ogowse Atletico Madridna khatar bay ku tahay. Markay lugta kuwaad soo badiso, lugta labaad way soo bixi jirtay, sidoo taariikhduba ay xusayso, taariikhduba sida ay leedahay. Marba Atletico lugta kuwaad badisay, iyana waa ay soo bixi jirtay baa lagu leeyahay. Hay oo Madridist Atletico de Madrid afar ka mid a shantii jeer ugu dambeeyay lugta kuwaad Champions League ay lugta kuwaad soo badiyeen, Atletico Madrid afar ka mid way soo bixisay. Weligeedba Atletico Madrid oo lugta kuwaad badisay hal mar bisaa la reebay. Sanadkii hore weyne Ronaldo reebay, Ronaldo lama joojiye, iyagoo 2-0 ku badiyay, 3 gool 0 ugu bedelay isaga. Laakiin ogow, Atletico markasta way soo gudbi jireen markay lugta kuwaad badiyaan shan ka mid a afar ka mid a shantii jeer ugu dambeeyay. Marka caawa war waaba jiraaye, bal wiishka ha yeero, war waaba jiraaye, bal caawa bal wiishka ha yeero.